Dibadbax looga soo horjeedo shirka maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Kismaayo, isla markaasina lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, ayaa ka dhacay degmada Afgooye. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Dibadbax looga soo horjeeday shirkii madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Kismaayo laguna taageerayay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dibadbaxa ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida bulshada iyo odayaasha, waxayna sheegeen inay aragtidooda ku taageerayaan dowladda Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyn sheegay inay ka mid noqonayaan degmooyinka gobolka Banaadir haddaysan isku laaban maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay hoos tagto degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo ka hadlaya.
Waxaan kaloon sheegaynaa maamul goboleedyada waa ka soo horjeednaa maamul goboleedyadii ku shiray magaalada Kismaayo. Annaga waxaan taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaan soo dhaweyneynaa qodobadii oo ka qaatay madaxweyne Farmaajo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed ayaan soo dhaweyneynaa, waana ku taageersannahay. Annaga waxaan noo 27 sano oo waxaan ku jirna dowlad la-aan ah. Saaki dowladii Soomaaliya isu keenaysa oo dib heshiisiinta u xaaraysa oo dalkii dadka u shaqaynaysa, haddii istaakul looga dhigay in Kismaayo gogol loogu qabto, arrintaas waa kasoo horjeednaa.
Waxaan ujeedka aan ka hadlaynaa waxay tahay maamul goboleedyadan oo Kismaayo ku wada shiraayo shirkoodii hal bacaad lagu lis inuu noqon doono, leanna maxaa yeelay dowladdii anaka afkeena aan kusoo dooranay oo habeenka xilligaa ogeed aan u bannaan baxnay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ilaa iyo dal iyo dibadba aan u bannaan baxnay, maanta in laga soo horjeesto oo Shariif Sakiinna inta diyaarad ka raaco tago oo Kismaayo, Cabdiweli u baxo Kismaayo u tago, Hirshabelle Kismaayo ee tagto oo looga shiro, in looga soo horjeesto dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddeeda, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mudane Xasan Cali Kheyre iyo macnaa xukuumaddiisa, dowladdii kasoo horjeesato. Maadaama dhallinyaradii gobolka Shabeellada Hoose ahna waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalinba oo maanta aan u bannaan baxunaa oo degmada Afgooye meel kasta aan ugu soconnaa xukuumaddaas in aan horteeda istaagno.
Dowladda federaalka sideedaba anagu dowladda federaalka inaan daba kacno madaxweyne Farmaajo ma doonayno anagu in dacwo mar loo kaco, ma rabno. Anagu islaam baan, anagu islaam baana. Dadkuna waxaa la rabaa inay dad ay yihiin islaama oo islaamnimo ku dhaqmo. In maalin kastoo meel la aado, anagu dadweynaan nahay, dadweynahaan nahana dabeeca waxaan damiir baan leenahay. In nagula dheelo ma rabno. Hadday nagu qasabto waxay tegaysaa in degmo ahaan ba aan goosano anagu oon ku biirno gobolka Banaadir aan ku biirno.
Dibadbaxan ayaa kusoo aadaya xilli qaar ka mid a gudaha dalka Soomaaliya ay ka dhacayaan dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya loogana soo horjeedo warmurtiyeedkii kasoo baxay magaalada Kismaayo. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye.